Ku iri odaga Lafta Gareenna, hadday haddu shacabka ogol yihiin, doorasho dadban intuu dhigto Etoobiya dabada ha la galo, Abiy Axmed dabada ha la galo. Xasanse waa ka go-an tahay wallaahi inuu xirayo iyo bilaahi. Irir baa meeshaan ka socota. Ninka faqadka ku ah na waa Lafta Gareen. Laba markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe laga tago, laba laba la isku raaco, Xasanna uu labadiisa nin uu raaco, ninka faqadka ku dhex ihi waa Lafta Gareen. Lafta Raxaweynee, caawa caqli iyo maskax iyo dadnimaan idinkula hadlayaa, dhegaysta. Adikaa faqad ah, labay mid noqonaysaa in inta ciidan la idinku soo daadiyo, la idin baabi'iyo, asagana la xiro. Xasan nin uu keeno Koonfur Galbeed kama shaqaynayo. Waa masaladan caawa idiin sheegay, because Addis Ababa laga ilaaliya gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed labadaba. Waxaysan dowladda Etoobiya rabina kama soconayo, because ciidankeedaa barta jooga. In Shabaab uu u tallaabo lama rabo, xagga inuu u tallaabo lama rabo. Xasan iyo wuxuu watana waa wada Shabaab. Warkayga si fiican u dhagaysta. Maxaa la rabaa? Dowlad la-aan baa la rabaa. Inta la idin dhigo oo la baxay ay tanay Lafta Gareenna la xiro, in la idin yidhaahdo meeshaad doontiin biyaha ka caba. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Ciroole iyo caqliyaan haddaad qabtaan, adikaan caawa idiin sheegaya oo wallaahi ah. Markii ninkaas lagu soo jilciyo, kan la shiray Axmed Madoobe kula shiray, Kenya kula shirayna, shir baa u wada socda asagana. Sida kan loo soo jiidaa kan loo jiidaya, lacagna waa la siinaya nimankan Hawiye, because dadku halkaan layba wax ka maqlaanba. Aw Lafta Gareenow, adiga iyo dadkaad matalaysa xaggee ku ogtahay? Marka culummadiinna iyo caaqilkiina iyo kiina maskaxdale baan la hadlayaa. Xaggeed wax ku ogtihiin marka adigu? Siciidani Daacishna waa iska saaray, Siciidani Daacishna waa iska saaray, waddankiisana waa xasiliyey, caalamkoo dhanna awood buu siinayaa. Madaxweyne inuu noqdona Soomaaliya oo dhan baa wada rabto, qasban ku ah, cid u dhowaan karta male. Axmed Madoobena waa sidoo kale. Waa la isgorgoriyo, waana la kala adkaaday. Raxaweyneey, culumo iyo caamo saad u tihiin iyo nin caqli leh caawa ay wada dhegaysanaysaana, maxaa idiin tala ah? Maxaa tala idiin ah? Dadku irir baa loo wada dhaqaaqay, Daaroodna dhinacuu u jabay. Haye, adikaa faqadee, adika xaggee joogtaa? Lafta Gareenow, meeqaa waxaan kaa waaniyey? Meeqo meeqo baan kaa waaniyey? Naag waxaad ii arkaysa qof dumar oo iska hadasha, laakiin wallaahi aan is ammaanabe 100 nin oo siyaasiyiin ah baan beentaan lay haran. Wax badan baan kula hadlay. Haddana ciidan baa lagugu keenayaa. Waxaa leeyahay Shabaab baa halkaan soo galay. Shabaabnimaa la idii tuuriyeynaya. Inaad Shabaab tihiin baa la idii tuuriyeynaya. Shalana waxaan ku leeyahay Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Lafta Gareenow Afgooye soo xiro. Bariis ima aada siinayn. Dalka iyo dadka baa danweyn ka lahaa inaysan qaxin, laakiin adigu waa diiday. Danteydaa kawee may oo weelaas way fadaaye unuuna Xasan xisbigiisaan ka dareerne. Saa waxaa lagugu keena Shariif Sakiin oo shala saafar iyo suul intay nabad iyo nolol kaaga xoogta adiga lagu keenay. Ninka siyaasiga ah taariikh fog kama dhexlaysid oo sheekaysdari ah oo dowladnimaa kama dhexlaysid. Waa halkaa iyo gurigaasuu dhistay nin Soomaali iyo haddaa si kasta isha farta uga gelisid, wallaahi baadan ka dhexlayninin qidad qarannimo inaadan ka dhexlayn ninka siyaasiga. Kaad istraadin kan baa ugu ron baa marka dambe soo jiiraynaya. Halkaas uu cuno iyo guri uu dhisto, xoolo lagu daaweeyo, ultimo uu kansar iyo cudurro xun iyo dhiikar iyo balaayo iyo kolestarool iyo wax aan la garanayn baa ku wada dhaca. Markaasaa ultimo xoolihii ummadda ay ka xadeen lagu daaweeya. Aakhirana waxaa u dheer dhibaatada iyo rafaadka ay dadka mariyeen. Ninka siyaasiga wax kale oo laga dhaxla caawa uu haya male. Dal buusan hagi karinin, dad buysan hagi karinin, dowladnimadii bay ku wada fashilmeen. Markaad tiraada kaad istiraadi kan baa ugu roon, afar bari duulina asagii baa gadaal inta kugu soo noqdo heeryadiisa cunaya.
Lafta Gare intaa wax u sheegayey wuxuu islaamanaha waxaan anaa waxaan is iri markii dambe wuxuu ku leeyahay xoola isii. Warka joog, warka joog markaa lahaa. Maalintii dambena waxaa ninka soo ma rabtid haa ninkadii Xasan ka doon. Xisbi baa la sameeysaa, Odawaa madax looga dhigay. Qabyaaladii kow lagu dilay bay ahayd, loogama dhigin asaga. Waa murmurmay ku-xigeenaa tahay le waryaa ku-xigeen. Soor quureed bay wada cunaan ayagoo dhan. Gobolkaad aragtay ee wax soo saar kalena waa u joogaa. Soo habaar nama haysto nimanka Soomaaliyeed, soo habaar ma haysto. Waa waxa baastada dhacda loo keenayo, oo burka dhacay loo keenayo, oo skorta dhacday loo keenayo, oo saliidda dhacday loo keenayo, oo isbitaalladu daawooyinka dhacay ay u keenayaan. Wadanka dhanba waa for sale, asaga dhanba waa qashinka dhan meesha lagu daadiyo. Caalamkiya xataa yaaban. Afar beriya iska daba ordahaya, hururug hururug, beriisya isla cunaya. Maalinta dambena ayagaa soo kala jeesanaya. U fiirsa maamul goboleedyadu, u fiirso say dowladnimada ula socdaan, ula socdaan, ula socdaan, ama mooryaanta beenta ula socdaan, ay maalinta dambe isrogayaan. Kiiba ma aan xagaayo feere camal waaba feereenba. Ar xagaad aadeen shalay waxaan maa ka joogtaan? Ummad waa baabi'iyeen, oo dal waa baabi'iyeen, oo dad waa baabi'iyeen, oo meel u roon caawa ninka siyaasiga ee Soomaaliya mataqaana Xasana caawa aniga waxaa la ileeyahay waa madaxweyne, ilma adeeradiis meel walba u dhiibanaya, ilmihiisa iyo naagiisu ay wax walba cunayaan. Waxaa la ileeyahay waa madaxweynihii, waa madaxweynihii Soomaaliya. Qabyaaladu haraysay. Markaasaan marka warka dhegaysan karaa madaxweynihii weeye, xaggana wuxuu ka wada war Ismaaciil ohe ma igaartido ohe adigaa nin irid ahaa ma igaartido. Ismaaciil danka ma lehe ciidanka mishaarka uu ku qaadanayo iyo hubka la dhoofinayo iyo wadanka inuusan nabad noqon buu rabaa. Annagana qabiil isugu kaayo diro. Ismaaciil day Sweden yuu wacanaya aryulahi baraarkan filla ku kaadi joogaa la wacanaya. Marka adeerow he adeerkeenaga weynaa tahe suu iiga weyn haddaa weydiiso tira war suu nooga weyn waxaan annagaaba calanka iyo ictiraafkaba la keenay suu nooga weyn haddaa tiraa mayahe oday weyn waayahe odaygaa weyn, odaygaa weyn, odayga weynankiisa aniga xaga gala maanu isaarey. Waxaasaa dowladnimadii dalka loo dhiibay. Kulligood waa wada shabaab, waa wada gafura duub. Muqallasnimadu waa kuu dheer tahay. Xasan caawa Talyaanigan aaday hadduu yidhaahdo 100 wadayaa dad ah beesada kasoo gurbiyahe ha kasoo gurbiya 25 laga soo qaada. Maraykanka muu rabaa? Ha 30-aa laga qaada, 30 lama haysto, meeqa u haayaa? 20 iyo meeqaa la haaya? Waa la gorgortamaya, waa taariib muqallas ah. Caalamkii o dhan waa diideen nin muqallas ah. Dalka lagama rabo. Dalka waxaa laga rabaa nin dowladnimada daacad u ah oo dadka u wadaya xataa waxaysan. Bal 100 qofood markuu wado uu wado halka habeen meequu ku seexanaya? Qofkii $1000 uu ku seexanaya. Bal xisaabiya marka adinka isku dhiibe. Aawo ummadan isbitaalkoodii aawe? Iguma laha isbitaal. Waa kii yiri oo kale annaga naguma le, waxba naguma leh. Kii shala lahaa dadka annaga daawo naguma lihidin, isbitaalna naguma lihidin, isbitaal naguma lihidin, iskoolna naguma lihidin, jaamacadana naguma lihidin. Waxaa laga yaabaa hadduu Xamar ku dhashana inuu hanti qaran uu wax ku soo bartaa laga yaabaa. Dadkana salfikad been u dhiibaya. Wadankuu ka tagay oo horumaray baana canshuurta laga qaadaa, oo iskooladu bilaash ay yihiin, oo cunadu bilaash ay tahay, oo iskoolada laga dhigto Ingiriiska laga dhigto ilmaha qadada iyo waxay kuleeyihin xataa quraacda waxay kuleeyihin iskoolkay kuleeyihin ka cunaan. Si wuxuu kule cunug maskiin ah oo bartaa jooga uu mental abuse ku ridaya. Markaas wuxuu kuleeyahay iguma lihidin, facal khayraad igu leedahay, sad canshuur oga qaadan haddaa facal khayr lagugu leeyahay. Xasan iyo waxaa la shaqeeyo oo dhan haddaa isku soo duuduubta say u egyihiin waa kaa soo mira. Maalina waa hadlay nimankii he na cayrcayrsan jiray he oo saraakiishaa furintaan ku shubna asagoo leh. Qofka Soomaaliga ama siyaasiga Soomaaliga oo taariikhda iyo xaalka meeshuu ku xaaray xataa isma xasuusta. Hadhow qolaa turbaanka u tumaysa hebel ba hebel how hebel waa nin fiican. Waa ninkii shala lahaa canshuur lama keenayo, canshuur waxba laydinma siinayo. Waxaas wada qaylinayoo dhan aad u jeedid waa Xasan ilma adeeradiis. Jabuuti baa loo qaylo dhaansa aree ma igaartido odayga Jabuuti walaalkeen ata adeero adeero ha daaroodkii waa kuwaana waa la rujinay midkaan raxan weyn waa un la xiraa si la yeelaba, waa la xiraa si la yeelaba kuwaan Hawiye ila qabo. Cali Cali Kamasweyne, anu dadka jecelba ma iyo Cali Kamasweyne, Ilaahay maqaadiirtiis. Cali Kamasweyne waxaa lagu leeyahay Axmed Madoobe ku arkay Nairobi, isku arkeen oo isku salaame. Asagoo mucaaradkao dhan uu salaami jiru, la joogi jiray iyo muxaafid. Asagu wuxuu ku leeyahay suu Axmed Madoobe u salaamay. Axmed Madoobe ma doofaar baa? Maxaa dhacay Axmed Madoobe haddii la salaamay? Maxaa dhacay? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma Axmed Madoobe? Array ma salaami karta, waa masayraya. Anna wuxuu leeyahay madaxweynehan kuu ahay. Axmed Madoobena wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dalkaaga aniga waaye. Xad u salaa bal adiku isgeliya marka iswaafajiya. Ninkule madaxweynaan adiga kuu ahay, laba ninoo isa salaantana kala ilaalinayo la array xaad u salaantay. Haye, madaxweynuuna u yahay dadka iyo dalkaba. Macalla madaxweynenimada Soomaaliya ku taal. Laakiin sanadkan waa sanadkaanu waaba sanadkan ka digtoonaanayno. Annagu Siciidani baan wata. Anigu Siciid horta qofaan ahayba, Siciid ayeeya baan wata. Laakiin Xamar cidna ma imaanayso. 3 sane markaad joogtiin baa saarku idinku soo degaa, mingis baa la idinka tuma. Markaasuu inta idinku soo dego buu madaxtooyada hoosteeda idin dhodhoobaa. Maxaa idin iri? Anuse Siciid ayeeyaan wataa oo wallaahiya ninka dadnimada leh ee geesinimada leh ee ummadda wax u qaban kara ee ciidan kalsooni buuxda ciidanka ay ku noolaan karaan, ninka ugu dhawaa Siciid Cabdullaahi Deni. Caalamkoo dhanna waa ogyihiin caawa, dowladahana la dariskaa og, caalamkoo dhan baa og Xasanna inuu corruption iyo tuug iyo qabyaaladiista u yahana waa ogyihiin. Ilaa UN kay taallaa. Ninka buurahaad aragtay ka dagaalamay ee baasaboorkii uu u diiday, ee uu u diiday dhaqaalihii u diiday, ee wax walba u diiday, inta dagaalamay Ilaahay wakiishay. Iyo oday gurigaan ku duul aryaa Siyaad Barre wuxuu sameeyey oo dhanaaba la tirtiraa. Tiyaatarka waa la dumaa, guryaha fanaaniinta waa la dumaa, aryaa meel kasta aryaa cagafkaa la gelsho. Maxaa idinka galay? Beesada ii keena, waa la gadhay. Yaa gatay? Noo sheeg yaa gatay. Hebel ganacsadaa gatay. Ganacsado waa ina adeerkiis. Kan furaha haystaa waa ina adeerkiis. Kan basasha iyo yaanyada keenaa waa ina adeerkiis. Kan magaalada Muqdisho xoogga ku haysta waa ina adeerkiis. Asaga waa kuusii dheeryahay. Asaga waxaa lagu leeyahay dowladiyaan nahay, madaxdiyaan kuu nahay, madaxweynahaagiyaa nahay. Madaxuu ku go kan Wardhiigley allay waa tuug, saldhigga Wardhiigley jooga iyo asaga waa same, waxay isdhaabaan male, same. Weliba kana roono kan ciddiisuwa biyaha iyo baadka siiya. Subaxay sheekada ku xumaatana iriru u cararaaye. Kan saldhigga jooga jilic iyo jareer ebru ka dhiga. Habar yar qofkii iga kaa reebi lahaa u yeer, u yeer. Ya kana ciddiisii buu koobka biyaha u daray. Subaxuu wareero uu xagga arka siyaasaddii inay ku cadcaddahana iriru cuskada. Intuu cararay u irir cuskaday. Nimanka dalka kulana u yeer ma yaqaano. War anaa idin imaanaya, wax kastoo qaladoo aan galayna maantaan diyaar u ahay inaan saxo. Soomaaliya kaala male. Odaga Jabuuti jooga hadda muxuu iga bedeli karaa ani? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Jubbaland jooga? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Puntland jooga? Kan Galmudug jooga muxuu ka bedeli karaa odaga Jabuuti jooga? Kaasaa loo cidirsanaya. Kan Wardhiglay joogase gurigoodii, gurigiisii, asaga gurigiisii buu kala saari waaye. Wax markaa cunaysad xataa gurigaaga markay baasha kugu timaado xataa xayi baa loo kala saaraa, saan lagu fahminin. Anu maanta kuwa cidaydaa isku buuqaya hadday yimaadaan tir dhegaystaan, waxaa la waryaad may maqlaysaan? Haa, ama waa idin wada xiraya ama labada gacnood isa saara. Maxaad rabtaa? Waxaasaa rabtaa. Waxaan u samayn karaan u samayn karaa, because haddaanan kan qancin kan ma qancin karo. Habaryartaa waaye, habaryartiis waaye, habaryartiis, habaryartiisaanee soo orda. Maxaan ku iri waryaa? Maxaan ku iri? Xasan Dius, adiga iyo munaafiqiinta aad keensatay waxba igama gelinin. Ya haa, Siciidani hee, dadkii aw shiraax, dadkii waa shiraac, waa la shiri rabaa, xaggaa shir laysugu wacaa. Haa, arrintu waa xuntahay adeerow, adeerow. Allah, Xasan Sheekh tala xuma, iimaanka Alla kaa qaad. Bal maa inta u taga Siciidani, war waa qaldamay, wixii iga dhacay afal iyo camaa salafak, maanta waa imid, Waa ikan. Maxaa ku go'daa? Caddaanka u yeero. Soomaalidii baa kaa waxaysantay, ajaanibkana warkooda daa. Haye, war Axmed Madoobe noogu yeero, kaalaya. Maxaad rabtaan? Guri baabi'isay, guryo baabi'isatay, hanti baabi'isay, bangigii dhaqaalihii lagaaga taga ruugtay, ciidankii baabi'isay, saakana waxba ma haysid. Ismaaciilna irir haddaad tiri waxba kuma qabanayo. Irir, wax irir la yidhahdo ma jirto. Bulugle baa meesha ka shaqaynaya. Dalka Puntland, dalka Puntlandna waa dhaqaaqaya. Dalka Puntland markii la yiri intaasoo maalmooda magaalada Muqdisho laga qanuuday, ayagu xaarka ay ku fadhiyaan ama dadka say ula dhaqmayaan ma ujeedaan. Haa, Puntland dal baa la yiri, dalka Puntland baa la yiri, Puntland dalkaa la yiri, kow kow waa la yiri. Haye, waaba dalka Puntland. Haye, dalka Puntland waaye mantiqada. Haye, adiku caawe magaaladii Muqdisho soo idinkagama kala tegin oo caasimada Soomaali u aydaa. Asaga qofka maroodiga takarta saaran ma arkay, kan kala bisuu arkaa. Dabagaalo maxaa liyi dushaasuu ka qabaa baalkii. Annaga dhan korkaasay naga qabaan xaarkan ayagu ay walaaqayaan iyo doofaarnimadan iyo dulmigan lagu ay ku jiraan ayagu uma jeedaan. Laakiin anigu maxaan idin leeyahay? Laydiin iman mayo. Xasanow, irir waxba lagu keeni mayo. Siciid ayeeyaa isuuka iyo yeeraya kaasaan caleemaha saa u wada lulaynaa meel nabad ah oo kaalo araga oo barwaaqa soorana oo cagaar inta wada tagno oo salka saa u wada dhigno, qurba joog iyo qorax joog saan u nahay gebigayaga baan marna biyo kulula aadaynaa iyo badda, marna waxaan aadaynaa xafiisyada dowladdan daawasho u tegaynaa iyo dalka quruxdiisa. Adna cidna kuu imaan mayso. Kuwa Xalana ku jirana waxay ku qasbayin inay annagana soo raacaan shacabka Soomaaliyeed. Odaga Jabuuti xagguu ku geynayaa? Waa su-aal daaweyne, dalkayaa iskale. Maxaan ku iri? Odagaan Lafta Gareen iyo dadkiisoo dhanna Koonfur Galbeed waxaa la isugu yeerayaa Puntland. Abay Axmedna waxaan ka rajaynayaa inuu walba soo daayo asaga, inuu asaga soo celiyo, because nin kaloo dhaaman lama arko. Shariif Sakiin cidna ma rabto. Abiy Axmed Shariif Sakiin iyo nin kale intaba ma uu rabo. Hadduu qolo yeelayo, midkaan luudayo Cali Dhareerowga ah oo iska daba mamuluq leh baa laleeyahay la soo daayey. Xamarkan aad ku ordaysana iska daa, balaayaa la kuu keeni waaya. Odagaa xuma sanka barakaale u geeya. War anugu inta ku caayaan weliba kugu cayna weligaa. Qofka reer koonfurka weligiis dadka ma iloobaa layidhi. Weligaa ha iloobin hadaabta, waxba igama gelin anigu, laakiin runtaan kugu dhalaalinayaa. Maxaa ku iri? Runta baan kugu dhalaalinayaa. Wallaahi weligay naag iska daa'e. Wallaahi markay nimanka siyaasiyiinta hadlaayaan ama meel aan ugu imaado, labada gacnooda inta isku qabsadaan saa u fiiriya, waa dhegaystaa hadalkiisa, dhigtaan u raariciya, beenkuuba sheegay, waa dhegaystaa, aragiisaan fiiriya, si u boodboodayaan fiiriya. Waxaa idhahdaa, qofka nuucaan ah miyaa dalka xukuma? Keligay baa qanjarofa isku dhiga maama, waxaana dalka xukuma waa lagu ba'ay eh, waxaan baa dalka xukuma idhahdaa inta fiiriyo. Wallah qofkaan taageero waa qofaan inta miisaamay, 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 miisaamay aan wallaahi taageeraa oo aan raaca oo aan Israa qofkaasi waxaan ku raaci karaa waa geesinimada, waxaan ku raaci karaa waa dadnimada, waxaan ku raaci karaa ilaa geesinimada lagu sheego waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo. Qofka qabyaaladu inay ka fog tahay oo qarannimadu ay ku weyn tahay oo dadnimadu ay ku weyn tahay baan ugu jecelahay. Qofka dadkiisa inuu ixtiraamaan ugu jecelahay. Caaw taleefonkaygaas wallaahi maskiin iyo mid taajiri intaba waa u siman yihiin. Hadday isoo wacan, weliga inaanu qof bilow aadana ku daawan waa ka qabtaa, because kan shacabka ah halkaan aan fadhiyaan ku matalayaa, asagaan xaquuqdiisii doonaya iyo xaquuqdayda intaba aan doonaya. Iskuma idhaahdo waxaa tahay qof oo baalkii aho, muxuu kaa rabaa iyo maxaa ku falaysaa. Wallahi inaana niyadayda gelinin. Sem kan dowladda ku jira hadduu ila hadlaayo iyo kan shacabka ah ee maskiinka ah isku sibaan ula dhaqmaa. Waana sida cadaaladdu ay ku jirto. Haddaad Ilaahay ka biqi weysaan oo aad been iyo faataa dhug aad ku wadaan dalkana, Xasanow, Waxaad ogaataa qabri yar in la isgelinayo, lagaagana hareerinin. Xoolaha aad qaadato Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahaydna inaysan maalinta yoomalqiyaame kaa hareerinin. Ogow, dad badan oo nabad iyo nololaha isoo waca way weydiiyaan: "Siciidani maxaad ku taageertay? Farmaajo maxaad uga tagtay?" Caawaan idinka qancinayaa. Farmaajo horta nin muwaadin ah oo dowladda u shaqaynayay oo madaxweyne ah waa ahaa, waana aaminsanaya inuu madaxweyne ahaa. Anigu dignitigiisana ma jecli. Qof anigu shala aan soo taageeray inaan u geysto jaafaajirq u geysta ma rabo. Farmaajo laba midba waan uga tegay. 9 saac oo habeennimo nin ina adeerkiis ah asagoo filada ag taagan oo filada saa u taagan aan ka ooyey. Farmaajo dad xataa uu iisoo diray iska daay, xataa ninkii ina adeerkiis ahaa igama uusan qabanin. Anoo le ninkaasi war ajaanib baad naga tahay, ordoo naga tag, diinta Islaamka xataa nooma kaa xugmaynina buu horta iga qaban waay. 9 saac oo habeennimo baan ooye. Ciilka ninkaas iga qabtay. Xabis waa la igu dayey asaga, Cabdirashiid midka la leeyahay, islaanta uu qabo, saddexdadaasba xabis waa la isku dayay in la ixiro. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkii joogana markhaati bay ka ahaayeen. Aniga haddii la ixiro saldhigga ama gaal shire looma samayn masaakiin keliya, ummadda rag iyo dumarba waa loo suubiyey. Laakiin maxaa la igu xirayay? Baadilnimo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, maalintan kasoo baxaya dhibaatadii la ii geystay meel bay tille. Tan kale oo aan oga tegay waxaa ka mid ahaa ciidan buu haystay. Dhibkaas iyo rafaadkaas ayadoo ay jirto baan anigu la shaqaynayo, qaran baan doorbidayay. Ciidanku haystay iyo dadku haystay, ciidan maanta ma baabi'een haddii wiilasha Soomaaliyeed nimankaan inta ku dalbo lasoo xiri lahaa, caalamkana u dhiilaa cagaha dhulka dhiga. Ma uusana dhihin. Intuu khudbadeeyana information full ah oo buuxana ma uusan siin. Waxa dowladnimada laga wada waayey Farmaajo waxyaabo badan oo isu laabsan. Waxay dhahaan: "Siciidani maxaad ku raacday? Maxooluu ku siiye, kanuu ku siiye?" Ani Siciidani weligay halow ma dhihinin. Nin madaxayna kumi iyo taane uu leeya naagta laqday ma ihi. Cadaabta Allaha igu waariyo. Nin dowlad madax ka ah kumi uu isiiyey ina Farmaajona cuno kama dhaaran karo iyo meelaan seexday $50 waana sheegaa, oo weliba nin ina adeerkiiso Calijareer uu ii dhibay baan ka arkay. Weligay nin madaxa xoolo uu isiiyana anuu naagta qaadatay ma ihi. Siciidanina Soomaali Nebi Maxamed igama yaqaano, laakiin masaladan ku taageeray baan caawa idiin sheegaya. Kuwa nabad iyo nololaan u sheegaya weliba caawa. Uma malaynayo 5 sano oo complete baan ina Farmaajo daba joogay oon la shaqaynayay, oo ilaa lambarteenka dadkii wax ka istaagay baan ka mid ahaa, anoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed aana ka shaqaysanaynin. Weligay xoolo uu leeyahay kama aana qaadanin. Caaw iguma sheegan karo shilin. Markaasna waxaan ku taageeraya qadiyad qaran baan ku taageeray. Siciid ayeeyana waxaan ku taageeray geesnimada. Geesnimada waa ku taageeray, dad iska celintana waa ku taageeray. Qofku hadduu dhiig leeyahay waxbuu adiga ku tarayaa, laakiin haddaa inta guriga futadiisa dambe aan ku xaraysanahay, geeridii nebigaba aanan ogeyn, adduunka la baaba'ayo, qofka waxaa la rabaa inuu soo jeedo. Caawa ninka abaalka ii gala waan oga, anigu halkaa fadhiya. Ninkaan dhibaatada igu sameeyana Ilaahay dartiisaan u cafiyaa. Siciid intaan ku raacay waa Puntland siduu ula dhaqmay, siduu Xasan isaga celiyey, siduu ciidanka u dhiirigeliyey, siduu Shabaab iyo Daacish iyo wixii dowladaha shisheeye ka yimid uu ula dagaalamay, iyo hadal cadida qofka qof walba meeshuu doonaha u fasirto ereyga uu sheegay ee qadiyadda qaran iyo geesnimada. Intaasaan ku raacay. Caawa Soomaali Nebi Maxamedna igama yaqaanin, aniguna kama aqaano oo Ilaahay hortiisa aan la tegayo, laakiin inaan u mahad celiyo oo aan iraahdo waad ku mahadsan tahay oo aan taageero. Markaan isha farta ka geliya kii shalay aan kusoo gubtay ma raaci karo. Islaantiisu dhinac iga tuuriyeysay, anigu dhinacaan ka tuuriyeeyey, kuwa la socda waa istuuriyeynay. Uma noqon karo ninaan islaantiisii inta istuuriyeynay, ma taageeri karo. Caqli wa sharcan ma taageeri karo. Priority-ga islaantiisaa iskale. Dowladnimona kuma raaci karo.
Oo waa nimankii i xumeeyey iyo dadkii i xumeeyey waa daba joogaan. War meesha la igu dilaya waa inaan hoos u eegaa. Saan idin iri, maxaan idin iri? War mayla socotaan? Ninaan islaantiisu aanaan is arka markaan marka wareegay, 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 garangartu Siciidani bay kusoo goosatay. Waana marxalad waqtiyada ugu adkayd bay ahaydo doorashada uu gelayay baa waxaan iri Siciidani hala doorto, waa gees, waa ninka Xasan Sheekh ciijinaya. Ilaa haddana waan taageersanahay, waana taageeraya. Qofka iska taageerana uma taageero, qofkan anigu taageero oo aan raaco kama labalabeeyo. Qof kasta hadduu inta isoo waco, qof kasta uu wax ii sheego, mabda'a anigu aan raaco xagga iyo xagga ugama waabto. Mar hadday ka qaraar tahay, wallaahi inaana ka dhaqaaqinin. Siciidani waan taageerayaa, Siciid ayeeyaan weliba u bixiyey, waan taageerayaa, waana taageeri doonaa haddaan nafta beenley ah aan qabo, asagana uu qabo nafta beenley ah uu qabo, oo aan meydka cafiyana la dhihinin. Waan la shaqaynayaa, cudud baan kula shaqaynayaa, oo caqli baan kula shaqaynayaa, oo dadnimaan kula shaqaynayaa, oo kii shalaysaan ugu horay ciidda iyo calanka inaan ula shaqeeyaan ula shaqaynaya. Laakiin Farmaajo inaan wax ka sheega iguma leh, waa madaxweynahaygii. Qofkana waxaa fiican, inkastoo anugu aan cafiyo gebigood, laakiin haddana waxay iigu laabanta haddaan yoomin al ayaam aan arko. Laakiin caawa haddaan dhinto, qof kasta oo Soomaali ah caf ali masaabixuu iga yahay. Nafta la isma siininin. Haddaan taga caawo, kulligood cafis bay iga wada yihiin. Haddaanse nafta beenley ah qabo, mar waa weydiin lahaa. Haddaan meelo ku arko, waan su'aali lahaa. Qofkana waxaa fiican hadduu godob tirsanayo, uu godob kaa tirsanayo, inaa inta raadisid aad tirahdid, "Maxaa laguu dhimay?" Because shacabku madaxda u ahaabaan ka mid ahaa. Weliba dakane iyo dul, dakane iyo dhibaato badan oo aan u galay, riski aan u galay baan dowladda badnayd Jabuuti anoo gobolka Gada joogaan Ismaaciil Cumar Gelle wax ka sheegayay, 600 oo geni baan uga tegay. Markaasaan Etoobiya kasoo duulay, inta tigid kale aan jartay. Ina Farmaajo ima uusan dhin qolada Nabad iyo Nolol baan caawa warka u hayaa. Ina Farmaajo intuu iga daba yimid, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa laguga suubiyey? Maxaa ku helay? Raalli ahow." Qofka bilo-aadankaa waxbay u tartaa, laakiin waxba kama dhibto. Ma usa dhihinin. Muwaadiniintiisa uu madaxda u ahaa baana ka mid ahaa, member asaga la shaqaynayana waan ahaa. Marka kuwa Nabad iyo Nolol, kuwa Nabad iyo Nolol oo weliba dad aad qiimo iigu laho, aniga habaryarahay ay ku jiraan oo igala hadleen, waxaan u malaynayaa inay caawa iyaguna i dhegaysanayaan. Inta kale ee isoo weydiisana caawa ay dhegaysanayso. Meeshaad shalay ku gubata lama raaco, lama aado, dib dambe looguma noqdo, mana ku noqonayo. Siciidanina intaan caawa ku taageera, qof kastoo Nabad iyo Nolol ah ama qof kasta oo Soomaali ahna wuu dareemi karaa anay qarankaa ii dana. Shaqsi jacayl, Farmaajo jacayl igalama dhexeeyo, Siciid Cabdulaahi Denina jacayl ilama dhexeeyo, laakiin waxaa igala dhexeeya qaranka inuu taagmo, anna aan la dhisaa igala dhexeeya. Mid caawa wax aan ka rabo ma jirto. Nin doontadu iguma xanuunayso, laakiin qaranku inuu taagmo oo ummaddu ay helaan dowladnimo, ay helaan sumcad iyo sharaf aan caalamka ku leenahan ugu jecelaha. Ninka marka aniga madaxweynihii, marka aniga dembigii la iga galay, hoostiisa la iga galay, aniga iga qancin waaye, saaka awood aan ku raaco ama itaal aan ku raaco waa ii daciifnimo, daciifnimo aniga idul hoganaysay ka mid. Walow aan kuwo badan oo reeraha iyaga lagu sheego, nin aan ugu kalsooni badnaayo reeraha iyaga ah baa habeen inta isoo wacay buu wuxuu yidhi, "Haa, ina maxaa ku helay? Maxaa ku helay?" Waa uu joogaa maandhowd xaflad asagoo dhex fadhiyaan arkaya London, wiil lasoo dhaweynayay baa waxaan ku war saasaa la yiri. Markaasuu yidhi, "Cabdirashiid miyuu ahaa wiilkii madaxtooyada joogay oon hal habeena aan arkay?" Buu yidhi, "Cabdirashiid baa ku caayayay." Cabdi oo Cabdirashiid maba i yaqaana, mana aqaane, muxuu igu caayaya? Waa ninka aniga aan islahaa garabkaagu inta soo istaago xataa nimanka wax dhihi doonaa ama adiga iyo nimanka idii garqaadi doonaa. Qabiilna wax ma sheego, Qolana wax ma sheegto. Qolo badan oo Nabad iyo Nolol calooshoodu ka guuxaysana, waxaan u malaynayaa caawa oraahda aan u sheegay inuu dhagahooda uu gelayo. Meel weligay aan ka tagay gadaal uguma noqonin. Go-aanka iyo policy-ga aniga ii degan wey. Qof bilow aadan ah oo siyaasi ah oo aan karbaashana gurigiisa never ever naagta tegaysa mi'i. Siyaasi aan u taga daarta waa siyaasi ka madax bannaan. Kuwa ilma adeeraday, kuwa laleeya ilma adeeray adiga kuleeya, kuwa caawa aniga igu matelaya, dowladda igu matelaya, wallaahi guryahooda koobka biyaha naagta ka cabaysa inaanan ahayn. Waxaan ka cabayaa Sareedo inta u tagaan ka cabayaa iyo Hamin Eelay. Inkastoo Hamin Eelay aan marqan jarufto, waa idin salaamaya marwooyinkaasna. Kuwaasaan guryahooda koobka biyaha ka cabi lahaa. Midaanan aqoon baan ka cabaya. One day qofkaan qanjaruftay, waxaan u malaynayaa Sareedo waxba kama sheegin, laakiin Aamina waan qanjaruftay, ayadana cafaliyo masaabax. Inkastoo aan iska raali garayno, aan raaligareeyey, laakiin siyaasi aan ku dhegay, Ilaahay baan ka magan galaa inaana guri u leeyahay xataa aanan istaagin. Warkooda ku badiyaan u malaynayaa. Axmed Madoobe oo kale iyo waa ka baqayaa, lafaygaan uga baqayaa. Walow la yiri faalkayba dhigtaanba, iyagu waxa Jubbaland joogo dhanba faalkay dhigtaan. Waa lagu fag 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 baa laga siinaya. Wallaahi habeen dhaweeda qolo igu tiri faalkaasaa la dhigaya, markaas hadduu soo baxaa lagu yiri, kaad u socotid oo aad salaamaysa, day diiraddu qabataa layiri in adoo soo socdaa la dhigayaa, wallaahi waa lagu dilahayaa baa laigu yiri. Qola khayr Allah siiya tiri. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, isku soo noqo dambe oo xiisa leh, isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Dalkana aan u wada shaqayno, Ilaahayna dalkayga nabad ha nooga dhigo. Tuugga iyo qaa'inul waddanka iyo Shabaabka iyo Shabaab kalkaaliyaha Ilaaha qaaliqa ha naga dulqabto. Xasan Sheekhna waxaan u sheegayaa, irirnimo waxba ma qabanayso, Soomaalinimadaa badan. Waxaad qarbudi karta waad qarbuday, magaalada Muqdishona waa lagaaga tegayaa. Dhammaanteenoo isku duubana Puntland isugu kaay keena haddii Allaha awoodda la ogolaada. Salaamullaahi.